Garaadadii beesha Dhulbahanto oo qac ka yeedhay. War markay noqoto Dhulbahanto iyo Isaaq, adeer, waa walaalo. Wixii siyaasada laysku hayo mooyaane, marka meelaha layskugu imaado, Isaaq iyo Dhulbahante, adeer, waa walaalo, waa dad wada dhashay, la kala guri maayo. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa weyn. Yaa garaadadii beesha Dhulbahanto qac baa ka yeedhay. Fiimo Quuje ayaa qac kaga yeersiisay. Iyada iyo Qamar Suugaani intay kulmeen ayay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland u quuskooyeen. Waxay tuseen Dhulbaanta iyo Isaaq inay walaala yihiin, inaanay meelna ku kala tegayn, meelna inaanay ku kala dhimanayn. Keliyata waxaa laysku hayaa ee siyaasaduna ay tahay. Idinka arkaya, cadowgii wuu quustay. Dhulbaantaada waa dadkeenii, inagama foga. Waxaa laysku haya waa siyaasad. Siyaasaddu berito la iska dhammaanaysa, dagaalka beritooluu dhammaan. Wixii laysku hayo ayaa, adeer, wax walba ka weyn. Waxaan waa siyaasad garaadada beesha Dhulbaanta ay wataan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wataan. Meesha dadka shacabkii waa walaalo, meelna ku kala tegi maayaan. Waa dad wada ceeshay, waa dad marka hore wada noolaa, iminkana wada noolaan doonaa. Magaalada Laascanood baa soo hadhay. Magaalada Laascanood xaaladeedu waa degan tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan ayaamaha soo socday fooday nagu soo haya, maadaama ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay jidi hore ee dagaalka dhaqdhaqaaqyo military ay ka wadaan. Yaa Fiimo Quuja waxay tirahdeen Somaliland wax noo dhaamo Dhulbahantow heli mayno, Somaliland inagu celiya. 14kii garaad ee macmalka ahaa ee Dhulbahanto iyagu waxay garan laayihiin si ay iskaga maareeyaan hadallada Fiimo Quuje. Fiimo Quuje waxay sheegtay Qamar Suugaani in magaalada Laascanood uu iman doono, showna uu ku qaban doono, diyaarna ay u tahay Fiimo Quuje in ay Qamar Suugaani yaa ay dhex geyso magaalada Laascanood. Waxay tiri Isaaq adeer waan u dhalay, waan u dhaxay, waa sharaftaydii. Isaaq mar walba waan daafacaya, wixii siyaasada laysku hayo mooyaane, laakiinse sharafta Isaaq adeer waan daafacaya. Cadowgu markuu maqlay yaa hadallada Fihiimo Quuje iyo Qamar Sugaaniba, qalbadda ayaa jabtay. War maanta duriba aad ba ii haya, aad baan u xabeebsanahay. Muuqaalkan ayaan ka fadhiisan kari waayey oon is idhi asxaabtaadii bal u duubo, warka ka dabagee, maadaama Qamar Suugaani iyo Fihiimo Quuje iyo iminka uu ku jiro Qamar Suugaani qabanqaabada arooskiisa, Fihiimo Quujena ay kula jirto Qamar Suugaani in ay arooska kula qabanqaabiso magaalada Muqdisho. Maxaad ka taqaanaa Dhulbaanta iyo Isaaq markay isku helaan magaalada Muqdisho? Adeer, waa dad wada ceeshaya, waa dad walaalaa. Wixii madaxa iyo wixii garaada ee ishaya ee dowladda ishayaan, dadkan shacabkii adeer markay meel wada imaadaan, dee Dhulbaanta iyo Isaaqu waa walaalo, meelna ku kala tegi maayaan. Soo meedaan garan? Dadka qaar baa mixnada ka shaqeeya. Haddii garaadadii iyo dowladdii isfahmi waayaan, yah dee adeer dadkii shacabka ismay fahmi waayeen. Dadka shacabkii mar walba iyagaa isfahma. Soo meedaan garan? Markaa Fiimo Quuja waxay leedahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayay u quusgoynaysaa. Waxay tusaysaa Dhulbaanta iyo Isaaqu inay walaala yihiin, inaanay meelna ku kala tegayn. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Qamar Suugaani iyo Fiihimo Quuje ugu quusgoynaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar.
Laba aan kala maarmin, Maxamed.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed.
Walaashay macaan.
Walaale Maxamed Deeq. Laba aan kala maarmin, Maxamed.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed, Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Walaashay qaali.
Dadkaba haddaan midh isaga hadhay oo Daarood iyo Isaaq, Kablalax iyo Isaaq, subaxa inta isballansadaa la dhahayo laba qof baa kasoo hadhaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Labadaas Maxamed Cabdi Cabdi waa Maxamed iyo Fahiima.
Aad iyo aad.
Aniga walaalkay baat.
Sidoo kale.
Maxamed Dahab baat.
Sidoo kale.
Maxamed Deeq baat.
Aad iyo aad.
Ma qaldami, waa Ilaahay. Anaa liisan ku siiyey.
Aad iyo aad. Haye.
Casarkaa qaldami kartaa, cishaha qaldami kartaa, saacaddaa rabtaad naga soo xidhan kartaa. Inta muusiya wax magaratadu samaysay, inta gobta Garxajis ee Ciidagala gob ee Jaamac Shabeel ku yaabtiga Axmed Khaliif, ayagaa yaqaano meesha geenayaane fasax haystaa tahay.
Anna waan kaa guddoomiyey liisankii.
Haye.
Waxaan u hadiyeeyey Omar.
Omar ma siisay?
Waa idinka arkaya, waa Fiihimo Quuje iyo Qamar Suugaani waxay u quusgoynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanto, Garaadlaayo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugii ugu weynaa Dhulbaanto, qac baa ka yeedhay. 14kii kale qac baa ka yeedhay. Garaadadii qac, Dhulbaantoo dhan bay qac ka yeedhay. Fiimo Quuje iyo markii Qamar Suugaani isku arkeen, waxay u quusgoynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Fiimo Quuje iyo Qamar Suugaani waxay caddeeyeen in Dhulbaanta iyo Isaaq Aanay meelna ku kala tegayn. Keliya ta laysku hayo waa siyaasad. Dadka shacabka ee Dhulbaanta iyo dadka shacabka ee Isaaq meelna ku kala tegi maayeen. Markay meelaha iska helaan, adeer, waa dad walaalaa, waa dad cadowga iska dhiciya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland muuqaalada markuu arko, qalbadaa jabtay, qac baa ka yeedhay. Waashmaankii Dhulbaanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Weli maamulkan ay la baxeen SSC Khaatumo waa kumeelgaan, weli dowladda Soomaaliya ma aqoonsana. Dhulbaanta wuxuu meel walba wuxuu isku qaadayaa in la aqoonsado. Shirkaa ka socda magaalada Muqdisho, Dhulbaanta, adeer, waa ka gooni, maadaama iyagoo aanay gobol ahayn, dowladda Puntlandna ay ka maqan tahay. Yaa shirkaa dowladda Puntland way ka maqan tahay. Maanta meeshuu Majeerteen ka maqan yihiin buu galaa. Majeerteen halkaa banaanka cad bay ka istaageen, ma rabaan dowladdii Soomaaliya. Haddaba Dhulbahante dhinac walba wuu isku qaadaya. Marna wuxuu isku qaadaya dowladdii Soomaaliya, mar wuxuu isku qaadaya dowladdii Somaliland, mar wuxuu isku qaadaya dowladdii Puntland. Wuxuu Dhulbahante dhinac walba wuxuu iskugu qaadayaa sidii aad u heli lahayd maamul gooniya. Maamul gooniyana Dhulbahanta inuu noqdo walay ka tahay. Magaalada Laascaanood ayaa la iskugu soo handaraabay, iyaga iyo dadka shacabkaa iyo garaadadaba gamba iska dhigeen. Habeen iyo maalin dilal qorshaysan baa ka dhaca gobolka Sool. Marka ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogeen ayaabay dilalku ay ka yaraayeen. Marka dambe imka way sii laba jibaarmeen. Magaaladii Laascaanood xaalad culus bay ka taageen. Khamri hadday noqoto, hadday wax kasta noqoto, jamaahiirtu dadka shacabka dhibaato culus ayay ku hayaan huwantu. Laakiinse huwanta waa laga xoreyn doonaa ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya. Huwanta waa laga xoreyn doonaa gobolka Sool. Gobolka Sool huwantu kasii talin mayso. Gacanta Jamhuuriyadda Somaliland buu gobolka Sool kusoo noqonaya. Huwanta 9-kaa bilood ay ka telinaysay magaalada Laascaanood, dadkii waxay ugu dhinteen gaajo iyo macluul, maadaama aanu shilinba dhex oolinba. Shilinkii la dhex wareejin jiray wuxuu ahaa lacagta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ay tii meesha ka baxday, dee Dhulbaanta muxuu cunay? Miciidu cunay. 14-kan garaad ee macmalkii koofiyadaha xidhani waxba ma hayaan. Waxa ay dadkan ay siiyaan ma hayaan. Markaa maxay muftadooday dadka wax siinaya? Waa maya. Markaa Qamar Suugaani iyo Fiimo Quuje dalbadda waxay dhaqaajiyeen 14-kii garaad iyo Dhulbahantaba cabaadka ka baxaya. Dee Fiimo Quujena soo caaya. Weydinkii maalintii dhaweed baa caayaya Malyuumaanke. Fiimo Quuje waa tii caayasay Malyuumaanke, iminkana Fiimo Quuje dee kusoo jeediya Dhulbahanta oo soo caaya iyadana. Muuqaalkaasi muuqaal saameyn la weeyaan. Waa muuqaal tusaya Dhulbahanta iyo Isaaqba in ay walaalihiin, inaanay meelna ku kala tegin Dhulbahanta iyo Isaaq. Keliya ta ay xabaasha un ay kala kaxaynayso, wadkun ay kala kaxayn karaan, laakiinse aanay wax kale aanay kala kaxayn karayn. Adeer, dadkan waa dad walaalaa, iyagaa isla dhashay. Ama siyaasadu isku hayaan ama ha isdilaan ama yaanay isdilin, adeer, waa dad isku xigaa, waa dad isku ooda, waa dad qaraaba ah. Adeer, meel la Dhulbaanta ku kala tegmayaan. Dhulbaantana kama maarmo Isaaq, Isaaqna Dhulbaanta kama maarmo. Marka runta laysku sheegayo, waa laysku baahan yahay, aynu isku danaysano. Intii dagaala la qaadi lahaa, dadkeenu baabi'i lahaayeen, dadkeenu shoolad wada noqon lahaayeen, dhalinyarta yaryare ee Dhulbaantana lagu xasuuqi lahaa magaalada Laascaanood. War ha laga joojiyo dagaalka oo garaadadu nabadda ha qaataan, oo nabadda wax nabad ayaa naas nuuga leh. Nabadda qaata garaadadu, oo inamada yaryar ee Dhulbaahante dabka ha ku shidina. Xaab ahaan yaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaanay u shidan. Waa iga talo. Hidii kale magaalada.